Hadaladii qallafsanaa ee maalimadii shalay ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka jawaabay garaadada ka soo jeeda gobolada SSC, weliba garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Hadaladiisan waxaa ka mid ahaa sida tan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده وصلوات الله وسلامه عليه. Golaha sare ee dhaqanka SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi.
Sax. Kasoo yeeray.
Waana ka xunnahay hadalkaa.
Hadal qallafsan buu ahaa.
Waxaanu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn.
Hadalkan garaadka meeshaas qodobkaas markaan dul istaagno, waxaa uu sheegay inaysan argagixiso ahayn, balse la doonayo in laga dhiga argagixiso maadaama dhulkooda mataqaana ay joogaan. Tigreega markii duulaanka lagu qaaday muxuu sameeyey? Muxuu ahaa ninkii la yihahda Abiy Axmed? Waa argagixisuu yidhi, maadaama dhulkooda ay ka dagaalayeen. Hadda Muuse Biixi shalay wuxuu sheegay in argagixiso caalami ay kusoo duushay. Marka argagixisada caalamiga uu sheegayo waa garaadada iyo simada kala duwan ee dhulkooda joogo ee shacabkooda kala duwan ee halkaasi gonimadoodii muxuu soo ceshanayo, qarannimadoodii, dadnimadoodii iyo weliba muxuu ahaa deegaanadoodii. Taas wuxuu ku magacaabay inay yihiin argagixiso, laakiin argagixisada saxda ah isaga xataa Muuse mataqaana wuu garanaya.
Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn.
Si fiican. Sax. Si fiican.
Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa.
Sax weeye halkaa iyada ah, waayo Muuse hadalladiis mataqaana wax ka mid ahaa in argagixisaalkaasi timaaday isla markaa dhibaato ay ka geysan karto. Waa wax uu soo wadu ka hadlayay yuu mataqana hordhac mataqana ay u ahayd. Waxyaaba uu sheegay wax ka mid ahaa in dadkii Laascaanood lagu laayay inay garanayaan, weliba dad ay hayaan maqli muuqaalna ay ka hayaan. Waan ka sugana Muuse dadkaas iyaga ah, laakiin marka uu dhaho koonfur bay kasoo jeedaan ama Dhulbaantay ahaayeen, taasaan laga yeeli doonin.
Argagixiso ma nihin. Argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin.
Waa sax.
Waxaanu u arkaynaa deeg matri buu yidhi. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado.
Sax. Si fiican. Hada weyn.
Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiigga yaga iyo dadka yaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya.
Isku wada yihiin. Sax. Meesha argagixisa joogta. Aada weyn.
Arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada
Si fiican.
yaa dhib noogu filan.
Waa sax.
Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina,
Waxyaabaha la yaabka lahaa ee shalay Muuse oo ka dhawaajaa wax ka mid ahaaba inuu yiri teegaas ama waxyaabaha mataqaanaa sunta dadka ilmeysiiso ma haysane, laakiin waxaan haysanaa rasaas. Taasi uga gol lahaa dee dadku waynu laynaynaa haddii mataqaanaa ay mudaharaad ay sameeyaan amaba mataqaanaa ay kacdoonkooda ay sii wadaan. Tii mataqaanaa garaadka ka hadlaya uu leeyahay noo soo raacina dulmiga u wada Muuse Biixi iyo weliba jabhadiisa SNM.
hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta.
Sax.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaanka dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay.
Hanoo sheego. Si fiican. Waa ku ogeyn. Sax.
Annagu waxaanu u fadhinaa aayaka tashi, waxaanu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dowladaha dariska aanu la nahay ayaan gaarayn.
Inaysan gaarin.
Dadka iyaga aanu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aanu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada.
Si fiican. Garaadka arrintu ka dhawaajiyo horta sax weeye oo tan iyo markii muxuu ahaa jabhadda SNM ay ka baxday magaalada wax dhibaataha kama dhicin, dadkeeda mataqaanaya amniga suganayo.
Xitaa waxaa la waayay tuugadii caadiga ahaaba mataqana magaalada ayaa laga waayey. Nin kasta dantiisuu mataqana isku xilqaamay, nin kasta garaadkiisa iyo aawga isagoo la kaashanayo yaa wuxuu yidhi horumari dalkaaga. Waa ka arkaysayna gawaarida ugu badnaa ee hadda magaalada joogo ee la circiirasay dadka ugu badnaa ee intaa la eg ee hadda mataqaanaa amnigooda iyo gacanta ku hayo, wax aada loogu farxa ayay noqotay, waana tusaale mudan ku dayasho.
Soomaalidu waxay tidhaahdaan aar gooman, aar gaajaysan yaa reer soo duldegay.
Ko.
Reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo ood dheer baa lagaga gashtayoo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranuu isleeyahay ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara.
Ha, laga xiray. Si fiican.
Aarkucun, aarkucun. Oday islaantii waxay leedahay aarkucun, oo odaygii waxay leedahay aarkucun wiilkii, oo gabadhii waxay ku leedahay aarkucunka yaa naga kaxeeya. Wuxuu leeyahay war aniga wiilkaa ee aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo ilaahay hooyadii ila doonay sidaan isulaana nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonaya, annaguna aanu doonayno waxa hor taagan baan sheegaya.
Saas kula aada weyn. Kow, waa la yaab, waayo Muuse wuxuu raadinayaa inuu gobolladaas u rabo nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo horumar. Salaadiintan waxa ay goobayaan meeshaas kugu keenayba waa nabadgelyada in mataqaanay ay helaan. Marka nabadgelyada la wada raadinayo haddana la la'yahay, dee xagee ku jirtaa? Nin kasta mataqana wuu fahansan yahay, wuu garanayana.
Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diidan tahay, waa ay hor taagan tahay.
Si fiican.
Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan.
In la keenay. Sax, aada weyn.
Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaa, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya.
Kolley arrintaasi way iska caddahay, in kastana mataqana wuu ogyahay, Muusena wuu ogyahay, jabhadda SNM way ogtahay. Jabhadda SNM waxay u dagaalaysay in mataqaanay caburin iyo dhibaato lagu hayo inay ka cabanayeen, isla markaana gobolladooda iyaga mataqaanay inay ka arrimiyaan in badan ay doonayeen. Laakiin maanta iyagu ma rabaan marka in mataqaanay dadkan kale iyagana ay aayahooda ka tashadaan oo nabadgelyadooda ay helaan, iyagana mataqaanay ma doonayaan. Waa halka la iska gafsan yahay oo nin kasta adna aad doonaysa nabadgelyada inaad raadsato aad hesho, isagana uu kula doonayo, laakiin in mataqana uu ku hagardaamayo, ku dhibaateeyo, isagana uu rabo inuu nabadgelyo inuu helo. Marka ugu dambeyn garaadka mataqaana waa hadlay, waana jawaab saxan waafi ah oo ku aadan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo weliba ragga la socdo ilaa hadda la keli la'yahay ee doonayo in shirkaas halkaa ka qabsoomay ee adduunkan dhanba mataqaana uu wada arkayo 2023da iftiinka soo baxay ee weliba ay dad u dhinteen shuhado ah ee god u galeen oo hadda taallayn loo dhisa ah in ay damiyaan bay mataqaana ay doonayaan. Ingiriis raggan way la dagaaleen, wayna iska dhiciyeen. Awyadood baa u dhintay, waxay u dhinteen calanka buluugga iyo diinta iyo dhaqanka iyo dadka iyo dhulka inay badbaadiyaan, kii bayna wataan. Muusena wuxuu kula dagaalay dowladdii Siyaad Barre in asna calanka hadda uu wato in uu banaanka u keensado, dad baa kaga dhintay. Haddii labadaa calan baa awyaa u dhintay, marka nin kasta iyo kiisa mataqaana ha wato. Haddii mataqaana Muuse dee gardaradiisa hadda uu waday qayaxan ee adduunka arkaya uu kusii adkaystana, dee wax la wada arkayo loo jooga weeye. Nin laga cudud badan yahayna ma jiro. Maraykanka adduunka wuxuu sheegay inuu asaga ugu cudud badan yahay. Wuxuu kusoo duulay Afghanistan, ku dhawaad 20 sano haystay, ugu dambeyn uu ka baxay. Muxuu uga baxay? Hub buu haystay, dhaqaalu haystay, wax kasta uu haystay, wuu haysan waaye. Waayo dhulka isaga ma laha, ciiddaa la diriirisaba. Itoobiyaan baa intay soo yaaceen bay mataqaana Muqdisho tageen, ay qabsadeen, way haysan waayeen. Maxaa ciiddaa la dagaalayso, iyaga maba lahaba. Marka Muuse isagana mataqaana wuu ogyahay arrintaa iyada eh, haddii nin mataqaana military soo maray weeye, dadkan mataqaana madax banaanidooda ha siiyo, ha ku noqdo mataqaana dhulkiisa. Inta SNM ay leedahay wuu garanaya. Waa mahadsantii muuqaal share asxaabtan la wadaaga.